Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu diradda ku saari doonaa, kulamadii habeenkii xaleeto laga ciyaaray koobka Carabao Cupka ama koobka Carling Cupka ama League Cupka midka loo aqoon jiray, islamarkaana kulamo kale horyaalka wadanka Spain oo la ciyaaray ayaan soo mari doonaa. Waxaan ka hadli doonaa muro badan oo caalam kubadda cagta ku saabsan, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin kale, kuwa caawa la ciyaarayo ka qayb ah malaakiinta Real Madrid oo caawa ciyaari doona, Man United oo ciyaari doonta iyo weliba umuuro kale ayaan idinaynaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha degdega ayaad ka heli karaysaa, ciyaar kastoo dhammaata natiijadeedu degdega wararka waxaa ugu tegeysaa shabakada kooxda.com. Sidoo kale waxaad markaa ka helaysaa iPhonadii ugu dambeeyay, iPhone 14 iyo wixii lamid ah, dukaanka smartphonada ee iPhonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. Tagaalka iPhonekaaga gey, iPhone cusub oo 14 waa lagugu bedelaya adigoo qiimo jaban keliya ku daraya. Haddaba aanu ku bilownay, kulamo baa laga ciyaaray horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga. Habeenkii xalay Almeria Getafe bay garaacday, Sevilla oo kale 2 gool iyo gool guuldara ah nadiga Real Sociedad ayay kasoo gaartay. Espanyol oo kale gool iyo waxba ayay markaasi guuldaro iyaguna kala kulmeen Quique Setien kooxdiisa Villarreal. Atletico xalaytol waa la garaacay. Diego Simeone wiilashiisa baryahan jug baa ku socota markaasi. Simeone hadda jadwalka la horeynta inta uu kaga jiro ma rumaysan karaysid, marka xaalkuma qurux badna. Kaalinta lixaad buu fadhiyaa. Ka war kaalinta koowaad Barcelona baa ku jirta isaga, macnaha 37 beelad, iyaguna 24 bay leeyihiin. Macnaha waad dareemi kartaa, dhowr iyo markaasi 10 baa laga hadlaa, 13 dhibic dhibco ka badan ayaa markaasi uu jirsanaya, halka Madridna isagu dhibco ilaa iyo 8 dhibic markaas isagu jirsanayo. Marka Simeone xaalkiisu ma qurux badno, lixaad buu ku jira, halkii labaad iyo saddexaad Sociedad baa ku jirta, afaraadna Bilbao baa sanadkan ka diiqa, maxaa yeelay kuwii kale Atletic iyo Sevilla waa galab galab. Markaa horyaalka wadankaasi Talyaaniga oo kale kulamo baa laga ciyaaray. Atalanta oo kale waa la garaacay xalaytoole. Nadiga kubadda cagta ee Sassuolo iyo weliba Roma gool iyo gool bay markaas iyago galeen, waa isku babardhaceen ama isku garbadhaceen. Kaalinta lixaad bay ku jiraan wiilasha Mourinho, 26 dhibic bay iyagu leeyihin. Markaasi Atalanta, Inter, Lazio iyo Milan iyo weliba Napoli bay kor u fiirinayaan. Napolitan waa kacsiin, 38 bay iyagoo hogaanka ku hayaan. Kulamadii la ciyaaray oo kale waxaa ka mid ah Torino kale, iyagu way ciyaareen, laba bay ku adkaadeen, laakiin Inter Milano ayaa habeenkii xalaytolo ciyaartay, taasoo ka dhigan in lix gool iyagu ay ku xasuuqeen, islamarkaana si carale ay uga duldhaceen. Markaasi weliba xitaa Dzeko iyo weliba Dimarco lagu daray Martinez, Dimarco mar kale dhaliye, Barella baa marka caawiyey, Calhanoglu baa haddana gool kula dhaliyay, Robin Gosens baa dhaliyey. Yacni 6 gool iyo gool, Balmeba inta gool ay ku horumartay lix baa loogu bedelay. Waxaa la yidhi, maxaa idin keenayoo idin yidhi waan doonaynaa iyo waan rabnaayo? Tii ku dhacday wax yar ma ahayn sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waa ka wacdarada bay sameynayaan marka Inter Milano. Haddaba habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray tartanka koobka Carabao Cupka iyo weliba ciyaaro xiise badan baa dhacay. Horta Carabao Cupka Newcastle eber bay ku dhammaaday iyada iyo weliba markaa Crystal Palace. Newcastle waa soo baxday, goolkulaad bay ku gudbeen. Nottingham Forest lababay Tottenham iyo wiilasheedu kaga adkaadeen. Conte waa laga fiijiyey tartanka, waa naadiyadii London dhagaha laga garaacay. Ma rumaysan karays wixii ku dhacay. Weliba xitaa ogsano Southampton waa soo baxday, Sheffield Wednesday waa la garaacay, Blackburn Rovers rigorooyin bay West Ham iyaduna ku garaacday, Leeds oo kale waa la garaacay, Wolves baa garaacday. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool rigorooyin bay iyaguna Derby County kaga adkaaday. Ilmihii yaraa baa ciyaarayo xalaytole, chance baa la siiyey, ninkii Karar ahaa rigorooyin goolkulaadyo buu badbaadiyey, isaguna cajiib buu isagu ahaa. Laakiin kulankii la wada sugayay wuxuu ahaa kii kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea weliba markaa dhex maray. Laakiin Liverpool oo kale lafsadeedu xidigaha daayirada wacdara bay muujiyeen. Tusaale waxaad garan karaysaa in xidigo dhowr ah uu macalinka chance oo daayira ah markaad aragtay Nathan Phillips, Joe Gomez, Tsimikas ka ciyaari, Chamberlain oo weli beryahan la arag, ninkii ahaa Starty, Fabio Carvalho ayaa lagu soo bilaabay. Dabcan markii dambe Nunes baa la siiyey, Elliott iyo Benok iyo Firmino, yacni hubkiisoo dhan ma wada isticmaalay. Markaasi kuwo kale kaydka u fadhiyeen, laakiin Inta badan daa'iradaba koobkan uu isagu u ciyaara. Haddaba marka la eego ciyaaraha finalka unbuu chance siinaya. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa laba gool awooday inay ku garaacdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ciyaaro xiisa badan oo aan sahlanayn. Robert Dias iyo Laporte iyo Gomez iyo weliba markaa Lewis iyo Palmer iyo Rodri iyo Gundogan iyo ayaa markaa inta la keensaday Pulisic, Armando Broja ama Broja iyo weliba markaasi Ziyech iyo ayaa Denis Zakaria, Kovacic oo uu soo xusho odagana dhagaha laga garaacay. Kovacic ma aqaane, isaga bax baa layidhi tartanka. City baa meesha ka diiqee. Alvarez iyo Mahrez baa laba gool ka kala dhaliyay qurux badnaa, taasoo keentay markaasi in ciyaarta laga fiijiyo kuwan. Sidaas bay tartanka ku macsalaameynayaan. Chelsea waa soo dhammaaday bilihii shahrulcasalka ahaa iyagu ay hayeen. Shahrulcasal ma jiro hadda, waa laga fiijiyey tartanka, banaanka lagu tuuray Chelsea. Ilmihiina timaha xiriirta baa layidhi oo dhagaha laga garaacay markaas iyagu. Haddaba waxyaaba badan oo rikoora baa laga qoray. Danny Welbeck ayaa noqday baa layidhi laacibkii ugu horreeyey ee markaa isagu Arsenal waa u dhaliyay, waa ka tirsanaan jiray sooma Emirates. Afar naadi oo kala duwan buu isagu uga dhaliyey markaa garoonka. Ogsono Man United uga dhaliyey, Arsenal waa uga dhaliyey, Ogsono Watford iyo weliba haddaba Brighton isagu ka tirsan yahay. Macnaha marna waa u dhaliyey, marna waa ka dhaliyey markaasi. De marna waxaad arkaysa Arsenal ka tirsanaa, marna isagoo marti u abuu ka dhalinayay, marna markaas haddana isagoo yimid buu Arsenal uga dhalinayay, marna waxa waaye waka waa iska markaa meel buu saarayaa. Haddaba rag fara badan oo cajiiba markaas iyagu Karar oo kale badbaadino badan buu xalaytoo la sameeyey. Ninkii waxaa leeyahay ahaa Conte kooxdiisa waa laga fiijiyey. Ka waran Fulham, Chelsea, Arsenal, Crystal Palace, Tottenham, Brentford, West Ham? Iyagu waa London, dhammaan kooxihii London waa laga fiijiyey markaasi. Arsenal shantii kulan ee Brighton ugu dambeeyey mid unbay ka adkaatay garoonka Emirates ka dhaca, 3-1, 2 gool iyo gool, 2-0 bay ku badiyeen. Inta kale 2 gool iyo gool iyo 1-1 baa lala galayay markaasi. Weliba xitaa Tottenham ma sugaysid iyagu inay koob qaadaanoo meel dheer ay gaaraan. Tottenham ka waran? Tottenham koobka ugu dambeeyey wuxuu ahaa koobkii markaa Carling Cupka la dhihi jiray, haddana markaa League Cupka ama markaa Carabao Cupka loo yaqaano. Koobkaas baa ugu dambeeyey. 5372 cisho baa hadda laga joogaa, haddana ma sugaysa koob iyo Conte ay qaadi waayeen, Carling Cupkiina ay ka baxeen. Kuwan waa ku deeyeen markaasi. Ha ka sugin wax kale inama rajo kale inay koob kale iyagu qaadaan ma sugays baa leeyahay kuwan. Kuwan waa ku deeyeenoo rajo kale lagama qabo oo iyagu markaa in meel dheer ay gaari karaan. Weliba kooxaha hadda aan kuu sheegay keliya London maahine, League Cupka waxaa ku jirta Charlton kooxda la yidhaahdo, waa the only one London markaas iyo Carabao Cupka fiiri. Inta kale Arsenal, Tottenham, Chelsea, West Ham, Crystal Palace, Brentford iyo weliba Fulham, Millwall, QPR iyo weliba markaasi Orient, intuba dhagaha laga garaacay, waa la fiijiyey markaasi oo dhammaantood Carling Cup shaqo kuma laha. Haddaba wararkii kale ayaan aadi doonaa. Klopp xitaa wuu ka hadlay bandhiga cajiibka ee markaa Karar uu soo bandhigay, weliba wiilashiisu, isagoo sheegay habeen qurux badan wiilashiisu inay qaateen. Geesta kale waxaa leeyahay xulka qaranka waddanka Ingiriiska waxaa loo yaabaa wiilka lagu magacaabo Harry Kane, kaasoo isagu markaa daal badan uu ka muuqdo, islamarkaana Southgate 10 cisho ka hor intaan la aadin mondiyaalka dunida waxaa leeyahay ninka waa loo yaabaa, sababtoo mondiyaalka iyadoo laisku diyaarinayo haddana dhibkaas isagu uu soo gaari karayo. Xaalkuma qurux badna baa leeyahay, daal fara badan baa ka muuqda ninka, dhaawac inuu isku bedela baa laga baqayaa, xaalkuma qurux badna. Marka waan arki doonaa. Haddaba naadiyada Ingiriiska waa loo digayaa. Waxaa leeyahay marka xidigaha ay kasoo laabtaan mondiyaalka dunida isdhihina baa layidhi in iyagu Boxing Dayga hore aad uga dirtaan, maxaa yeeley xidigaha koobka dunida markay kasoo laabtaan daal fara badan baa ka muuqda naadiyada. Marka 20-ka Ingiriiska waa loo sheegay, waxaa layidhi Boxing Day balaaya meelaha la wareegaysa idinkuye ma ciyaari karayaan naadigu. Waa halka lagu kala bixi doono horyaalka, halka lagu kala bixi doono horyaalka way Boxing Dayga badana waa lagu kala haraa, sanadkan kumaba jirtaba. Markii laga soo laabto koobka dunida, Arsenal waxay sameynaysa wax qurux badan oo cajiib oo unbelievable ah, laakiin marka laga soo noqdo koobka dunida markaas baa la ogaan doonaa cidda xaqa u leh hogaanka, isla markaan haysta squad aad u weyn. Inkastoo markaas Arsenal ay sheegtay xidigo dhowr inay doonan doonaan January, laakiin January intaan la gaarin baaba la rabaa. Habeenkii xalaytool waxaa lasoo saaray shaxda xulka qaranka waddanka Faransiiska ama xidigaha uga qaybgalaya mondiyaalka dunida ee lagu qaban doono magaalooyinka Qatar. Hugo Lloris, Areola iyo weliba Mandanda ayaa lasoo xushay markaasi. Golhayaasha Pavard baa kusoo baxay, Jules Kounde Barcelona, Kimpembe PSG, William Saliba Arsenal, Varane oo markaasi ah nadiga Manchester United, Varane waa lasoo xushay markaa, Hernandez iyo weliba laba walaalo Theo Hernandez iyo Lucas, ku darso markaasi Dayot Upamecano iyo weliba Ibrahima Konate. Dabcan Adrien Rabiot, Aurelien Tchouameni, Fofana, Matteo Guendouzi, Jordan Wiilkii ahaa iyo weliba Camavinga waa lasoo xushay. Dabcan warar baa jira xalatoo lasoo baxay Faransiiska sheegayay in la reebi doono, lakiin markii dambe waa lagu soo daray baa leeyahy. Coman, Mbappe, Benzema, Giroud, Griezmann, Dembele iyo weliba Nkunkuna weerarka bay hogaaminayaan. Nkunku waa taqaanaa Soma, nin saalama. Mendy ayaa laga tegay kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan, dood fara badan baa ka dhalatay marka dambeedka ah. Dabcan Pulisic xulkiisana waa lasoo saaray Maraykanka, liiskan bay ku jiraan, isla markaa iyaguna rag badan baa markaa liiskan ku jiro. Matt Turner oo Arsenal ayaa ka mid ah golhayaasha lasoo xushay. Sidoo kale markaasi Pulisic baa ku jira weerarka, Yunis Maxamuud baa ku jira Valencia. Marka rag badan baa lasoo xushay, markaa ma sahlana. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa su-aal laga weydiiyey bishii January hadday isku dayo samayn doonaan iyo suuqa hadday geli doonaan, xidigo dhowrna ay soo qaadan doonaan. Xogihii ugu dambeeyey ee markaa macalinkan isagu laga soo xigto wuxuu sheegay in iyagu suuqa aysan geli doonin, isla markaana laacib kale iyagu aysan la soo wareegi doonin. Anigoon ku faraxsana buu yiri laacibiinta aan haysto, isla markaana ma dooneyno in January aan suuqa galno buu leeyahay. Wuxuu yidhi Ferran Soriano ayaa suuqa mas-uulka buu yidhi isagu dhanka dhaqaalaha iyo weliba markaa umuuro badan natiijooyinkooda ah, maxaa xarooday, maxaa soo markaa baxay, laakiin anigu maahay buu yidhi dadka qofka mas-uulka ka ah. Dabcan waxaa Liverpool la iibinaya, maxaad ka leedahay? Maahay buu yidhi shakhsiga munaasibka ee markaasi ka jawaabaya, mana ahay buu yidhi madax fulineed ee kooxda. Keliya waxaan doonayaa buu yidhi tababaro fiican inaan noqdo, waa tan keliya. Dabcan waana iska dabiici buu yidhi oo nadiyo kalena kama hadlayo anigu. Xulka qaranka waddankaasi Senegal faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa, islamarkaana waxay ku saabsantaha dhaawaca xidiga Sadio Mane. RMC ama Radio Monte Carlo ee waddankaasi Faransiiska faahfaahino dheeraad ayuu ka qoraya xidiga Sadio Mane. Si dabiiciya ayuu uga qaybgeli karaya balle, rajo baa laga qabaa ninkan. De waa suuragal. Shabakadaasna waxay leedahay ninkan waa ka qaybgeli, markaa ka qaybgeli karaya, weliba xitaa iyadoo dhaawaca lagu sheegayo xulka qaranka waddanka Senegal way ku soo darayaan mondiyaalka dunida xidigaha ka qaybgalaya. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Rajada marna waxaa lagu leeya waa fiicanya, marna yacni waxyaaba badan baa laga qoraya, laakiin waqtiga baan u dayn doonaa markaasi oo waan arki doonaa markaasi. Liverpool baa su-aal laga weydiiyey macalinkeeda iibka naadiga kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi Chelsea waa la iibiyey, annagu waxaan raadinaynaa maalgashayaal aada u fiican, waana markaasi wax wanaagsan buu yidhi. Isla markaana kooxdan hadda meesha joogta ee Fenway wuxuu yidhi waxay raadinaysaa maalgashayaal, waana arrin mantiqi buu yidhi, kuwa maalgashanaya kooxda ayay u baahan yihiin buu yidhi. Dabcan anigu wuxuu yidhi naadigu qayb baan ka ahay, waana la joogi doonaa. Dabcan cidna qalbigayga madalaysa buu yidhi oo marka akhbaar markaas anigu aan maqlo, sidaas daraadde anigu kooxda waan ka tirsan, waana ka tirsanaan doonaa buu leeyahy. Oo ninkii Gary Neville ahaa wuxuu isagu ka hadlay gabadha markaas isagu u dhaxda ee saaxiibadiisa ah. Waxa uu ka sheekeynaya umuuro badan oo ku saabsan dhexdooda wixii ka dhacay khilaafaada. Dabcan wuxuu leeyahay marka la eego inta badan waxa waaye waan iskhilaafnaa buu yidhi, oo buuq fara badan baa markaas soo kala dhexgala, weliba mar walba iyadaba anigabay eedeysaa buu leeyahay, ee isla markaana mashaakilka iyo weliba waxyaaba badan oo ka dhaca gudaha dhexdooda bay ka. Laacibkan 44 jirka ayaa ka sheekeeyey munaasabad markaasi ku saabsanayd musalsal cusub oo dhowaan markaas soo baxayo ayuu ka hadlayey. Waxaana isagu ka hadlayay markaasi qaabka mushkiladaha iyo weliba markaasi lamaanaha inta badan ay ugu kulmaan, ragga inta badan sida loo eedeeyo, qaabka xal loogu heli karo, waxyaaba badanoo sidaas buu ka hadlayay. Caawa kooxda kubadda cagta Manchester United waa ciyaari doonta. Waxaa laleeyahay xidiga baa chance la siin doonaa. Waxaa ka mid ah Martial, Jadon Sancho, Fernandes, Antony, Fred, McTominay, Tyrell Malacia iyo weliba ninkii ahaa Maguire, Lindelof iyo weliba Dalot iyo De Gea. Waa suuragal shaxda markaas inay kusoo galaan baa leeyahay, ee isla markaana chance iyagu ay heli doonaan. Haddaba waan arki doonaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa. Ingiriiska waxaa leeyahay xidigo cusub baa laga yaabaa iyagu in markaasi laga tago, oo xogaha hadda imaanaya waxay tilmaamayaan Kyle Walker isagu markaasi. Laacibiinta Ingiriiska hadda uu fiijin doono waxaa ka mid a baa leeyahay James Maddison iyo Rashford ayaa laga shakinaya iyagu in lasoo xulan karayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Southgate ayaa go'aansan karaya in xulka uu ka saaro James Maddison iyo weliba xidiga Rashford, iyadoo la tilmaamayo in kuwo kale markaa lagu bedeli karayo. Dabcan waxaa suuragala ninkii ahaa markaasi Fikayo Tomori lafsadiisu uma wanaagsan wararka la tilmaamayo, xulka in laga fiijiyo waa suuragala. Ben White iyo Rashford iyo Fikayo Tomori iyo James Maddison, afartaabaa suuragala xulka in laga fiijiyo baa leeyahay. Shaqaalaha iyagu ka howlgalaya wadankaasi Qatar garoomadiisa ayaa leeyahay waa laga daadgureeyey. FIFA baa halka u tagtay baaritaan. Dabcan FIFA ayaa markii baaritaan ay u tagtay, inta baaritaanku uusan bilaaban dilen waa ka warqabaan dowladdu baa leeyahay, way yimaadeen markaasi waa laga daadgureeyey sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan, isla markaana meelo kale baa la geeyey. Sheekada ugu cajiibsan waxay tahay kadib markii laga daadguriyey halkaa.
In laba ruux iyagu ay ku geeriyoodeen halka lagu soo gabagabeynayo ciyaaraha finalka. Ma ogtahay macnaha ciyaarta finalka ee dunida o dhan ba daawan doonto, laba ruux baa ku geeriyoota baa layidhi. Labadaas ruux waxay ahaayeen kuwa markaasi garoon ka shaqeynaya, shaqaalaha ka mid ahaa. Dabcan waxyaabo badan oo xuquuqul insaanka liddi ku ayaa lagu eedeynaya dowladda waddankaasi Qatar, sida warbaahinta Ingiriiska iyagu markaa ay tilmaamayaan. Macalin Arteta ayaa isagu wuxuu sheegay xidigo dhowr iyagu suuqa inay kala soo qaadan doonaan oo ay rabi doonaan, islamarkaana ay doonayaan in safkooda iyagu ay xoojiyaan. Xogihii ugu dambeyna sidaas bay tilmaamayaan. Ma og tahay ninkii ahaa gudoomiyaha kooxda, gudoomiyaha La Liga, isagu inuu ka hadlay in Lionel Messi u ogolaadeen in naadiga kubadda cagta Barcelona uu sii joogo 2021-kii markii kooxda uu ka tegayay? Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la yidhi, warwar um idiin sheegna haa, 2021-ka maadaama la joogo ninkaa idiin joogo, laakiin shuruudaha qaata. Way diideen iyaguna markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Manchester United ayaa isku haysta baa layidhi xidiga kooxda kubadda cagta Benfica, wiilka la yidhahdo Enzo Fernandez. Wiilkaas ba bisha January labaduba mid unbuu qaadan, mid unbaa qaadan karay baa leeyahay. Waa 21 jir. Liverpool, Barcelona, Man City, Man United ayaa isku haysta, laakiin labada naadi ee Barcelona, Man United ayaa labada naadi ee markaa ugu madaxa fiiqan ee u tartamaya. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United caawa 11-ka habeenimo bay soo geli doontaa ciyaartooda Real Madrid iyo Qaadisna, iyaduna waa 11:30. Waa La Liga ayay ka tirsantaha ciyaarta. Ciyaarta Man Unitedna waa koobka EFL-ka ama Carabao Cupka ama League Cupka waxa loo yaqaano. Aada u mahadsantihiin guud ahaan barnaamijkeena maxaa subaanaga intaadaan ku midna barnaamijka madlamada. Salaam.